Laascaanood laga qaadayna wayn arkayna ee calanka buluugga iyo baca iyo kaba gogaan iyo waad arkaysin. Halkaas ceeb baa ka dhacday. Horta gobonnimadaas waa lagu yaqaanay beelaha Somaliland, beesha Isaaq iyo beelaha kale ee Somaliland degaba. Gobonnimaa samaysteen. Waxaan leeyahay halkaa maanta waa naga geejiseen wixii dee magaranaysaay. Waxa weeye qofku markuu guulaystay aad runta sheegto weye. Dowladda Somaliland runtii shaqo wanaagsan bay qabatay. Maxaabiistaas si sharaf leh nimankaas waa loo sii xiiray, waa loo macnaha timaha waa loo sii jaray, tima jarayaal gaara ayaa loo sameeyey. Ishooduna il dee fiican bay ahayd marka qiimayno. Niman dee cunto fiican cuni jiray, hurdo fiican qaadan jiray, caqliga dejistay, waxbarasho la siiyey, waxna waa lagu baray lagu jeelka sheer garay way wax fiican waa lagu baray. Waa gobonimadii lagu yaqaanay beesha dhexe ama Somaliland bade Somaliland hadday tahay Samaroon, Gabooye, Ciise iyo beesha Sa. Thank you, waa mahadsantii. Shaqo wanaagsan baa samayseen, nimankaasna si wanaagsan baa ugu labisteen. Maanta waxa weeye kaftankaa naga xidhi lahaydeen haddii sidii qoladii baradho kulul aan dhar jeexjeexan iyo kaba jeexjeexan u xidhi lahaydeen oo weliba Soomaaliyana ka dejin lahaydeen, Hawiye u dhiibi lahaydeen, odhan lahaydeen Hawiye u qaata nimankan. Dadkii aa halkaas geyseen Xamar cid abaal iska haysa ma jirto. Waayo dee Xasan Sheekh baa nimankaas aa u dhiibtay, nimankaasaa soo daayeyba soo madgar. Idinku haddaa u soo labisi lahaydeen, odhan lahaydeen warniyo orda tolkiin u taga, taas karaamaa laydku hanan. Waxa laydin hayaa oo karaama ah ma jirto, wax karaama ah qasab baa lagu soo daayey kuwaas. Waay, waxaan ka hadlay maxaabiistan la isoo qoray waay Faysal Cabdi Bootaan oo soo qoray. Waay, Puntland maxaabiistii haysay si sharaf leh nimanka horta Majeerteenku nimanka horta waa hore gabay loogu sheegay. Majeerteenku waa niman gobo geeluna u dhalay. Gabaygaa waa soo dhigay, waa soo bastgaraynaya mar dhow, mar dhow baan soo bastgaraynaya gabaygaas. Gabaygaa waa soo bastgaraynaya, waa ballan. Waxa weeye nimankaasi dowlad horta weeyaan Puntland marka lagu leeyahay. Anigu beriga hore waxaan moodi jiray dowlad marka la odhan jiray Puntland dowlad ma aha, waa dowlad markii la odhan jiray waxaan odhan jiray nin dowlad maaha, waa maamul goboleed. Laakiin maantaan ogaaday Puntland maamul goboleedkaas inaanu habaar iyo qunuud iyo in la qanuudo iyo in meelaha komanka laga caytama iyo in gidaar laga hadla sidii Deni oo kale. Puntland maamul goboleed horta maaha, waa dowlad baa la odhan karaa. Puntland maantaan ogaaday inay dowlad tahay, waa in nidaamka maxaabiista ay u soo deysay ee sharafta leh ee aan macnaha maxaabiis ma qof maxbuus badanaa maxbuus macnaha ciil qaba oo leh maxbuuskaas waan dilayaa, waan ku qasbay. Qaar baan arkaya leh maxbuuskaas waan qasabnay. Haddaad aragto meel maxaabiista lagu baabiinayo oo lagu dilayo oo lacagtooda lagu cunayo, maaha dowlad, waa jabhad. Puntland maamul goboleed maaha maanta laga bilaabo. Puntland waa dowlad. Puntland is a government. Maanta ayaan arrintaas xaqiiqsaday inay dowlad markaas yihiin marka runta laga hadlo. Puntland waa lala dhiilgarayn karaa, waa niman waxayna dhex mari karaan. Arrinta madaxweynaha laga dhigayo Siciid Danayna waa ka hadli doonaa qodobkaasna ee uu sheegay Boqor Buurmud uu sheegay arrintaas. Xildhibaanada dirna baaq baan u diri doonaa. Waxa weeye horta qolada Laascaanoo joogta iyaga lamala wax dhiila lalama geli karo oo waxa weeye sida u dhaqmayaan waa mas-uuliyad darro badan baa ka muuqata. Qaabkay maxaabiista ula dhaqmayaan, qaabkay dadka magarasa ay u baahdilayaan, dhibaataday ku samaynayaan maxaabiista, arrimahaas oo dhan waa laga deeriyey. Maaha qaab fiican, maaha qaab fiican maaha. Laakiin Puntland waxay muujiyeen inay maxaabiistii ay si wanaagsan u hayeen, nimankaas ay soo ambabixiyeen, suudharkay u gadnay oo kale ayay u gadeen. Suudharka dad baan maqlayay dacaayadeedoo lahaa waa suudhar hudhayda may ahayn. Somaliland maxaabiistii lagu soo wareejiyey waa arkaysin quruxdooda, qaabkii lagu soo labisay nimankaasi, sidii sharafta lahayd ee wanaagga lahayd ay usoo nimankaas usoo gudbiyeen. Weliba maxaabiistooda ay naga badnayd sidaan ogahay, waxooga bayna dheerahayn nimankaas. Horta Puntland ba ayaa gacanta ku haysay. Maanta haddii qoladaas reer Khaatum ay hayn lahayn, nimankaasoo balanbalaya ayaa la keeni lahaa oo kabna laalaadinaya, kabna magaranaysaayay gacanta ku sita la keeni lahaa. Laakiin reer Puntland ayaa nimankaas hayay. Nimankaasu dadkay hayaanna waa laga seexan karaa, laakiin reer qoladan kale lagama seexan karo.
Miday gaaja disho, war gaaja waaye, gaajaaba dadka dilaysaa lagu leeyay. Gaajo, gaajo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ummadda wax siiya, ciidankiiba gaaja ku dishay. Dadka haddaanad haysan karin, diintu ma ogola qofku intuu qof xidho inuu cunto aanu siinin ee biyaha ka jaro. Waa garanaysaan xadiiskii ahaa gabadhii bisaday waraabisay jannada ku gashay. Wax walow beel qoyanba waxaa lagaa rabaa inaad waraabiso ood ma garanaysaa wax siiso. Haddaad laakiin intaad xidhato tiraahdo dee lacagtaa loo soo diro, reerkiisu ha bixiyaan, waxa ha sameeyaan, waxaas wax soconaya. Marka nimankaasu maxaabiista horta ay soo gudbiyeen iyaguna si sharaf leh oo dowladnimo ah ayay u soo gudbiyeen. Horta Somaliland iyo Puntland xidhiir baa u bilaabmaya, xidhiir wanaagsan ayaa u bilaabmaya. Arrintani runtii waa arrin ummadoo dhan ku farxday, hordhac weyn. Somad garab meesoo baryada ii keeda waan soo socdaa iyaga. Karbaash baan la dhacaya maanta, karbaashka u badanaya maanta waa karbaashaya nimankaas. Marka maanta cid ka hadlaysa iyaga ma jirto. Qalbadaa jaban, qalbadda cid ka hadlaysa waayeen, way isku soo dhex tuuraya kolba. Meesaasaa laga wadaa, hartiba u yaacaya, hartiba u caran, magacaaga saarrow, reerkaaga saarra, waryaa.